Ganacsade Cabdiqaadir Xasan Madoobe Bidaar oo ka mid ah ganacsada uga soo dega gegada diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ganacsi ayaa ka hadlay hadal maalinimadii shalay uu kaga hadlay ganacsada Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi warbaahinta, kaasoo uu kaga hadlay diyaarad ka soo degta garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlaynaa dalabta arrintii uu Maxamed Jabuutaawi uu ka hadlay ee diyaaradaha. Diyaaraduhuna tiwiisa unbay la mid yihiin. Waxaanu ka caddaynaynaa halkan diyaaradan in degaanta Laascaanood laga leeyahay, annaguna aanu leenahay, tiisana ay la mid tahay, fidmo iyo dhibaatana ayna wadin, ganacsiguna uu xor yahay. Waxaanu talo halkan ka raaligelinaynaa cid allaale ciddii uu Maxamed Jabuutaawi ku khaldamay, hadday suldaanta tahay, hadday been ahaan tahay ciidadalahu soo hadal qaaday, hadday tahay Xaaji Maxamed Ismaaciil Tarabi, waa nin Etoobiyaano ganacsiya, wuxuu diyaaradda uu shaqo uu tu leeyahay miiroodii ma jirto. Annagu qaad hareeriya baanu tu ogeyn iyo qaadtaa dee ganacsidaa u socda. Dadkana in fidmo iyo xasarad qofta uu ta shaqeeya maaha. Diyaaraddan umay iman inay fidmo samaysee, dee risiq bay soo doonto, way soo shaqo tagtay. Dad degaantaa baana u dalbaday iyo dad heertiiniya ah. Qoftuna inuu xasarata shaqeeyo maahee, de waa la qaadlaynayaa. Qaadlaynimaduna waa inay u noqotaa siduu qoftu u tartami lahaa ee wax isla celin lahaa. Dadan qaata shaqatu lahayn iyo dadaan mehero danba lahayn inuu qaatana waa lada qurux badan yahay. Nintaasu waa nin Dhulbahantaa, waa nin Jaamac Siyaada. Ciddii uu ku khaldamay annagaa bolojiis xaar ka siinay, cid tula socotaana ma jirto. Waa telidii quri qows teliduunbay ku eegtay xaaladaas. Martaa waxaan idiin sheegayaa ta ammaanta uu ta hadlayna, dee ammaanta hadduu isagu wax yeeli tara isagay u taallaa. Diyaaraddanna way soconaysaa, annaqaana leh, inaafdilana shaqatuma leh.
Xaajigana waxaanu leenahay Maxamed Jabutaawiya, laba nin baa waxaa la yidhi rag baa ciyaar wada ciyaaray. Dabeetana raggii ciyaartii ay wada ciyaareen nin baa laga badiyo, wixii baa laga helay xoogaaga yaraayo lacagtahay uu soo shaqaystay baa laga helay. Dabeetana ninkii qaylu ku dhuftay. Annagu waxaan u aragnaa markaa xaajiga in dee cambaarayntan iyo waxana dee waxaan u malaynayaa anagu sooraan oo yidhaahdaan arki jirnay meelaha ka yidhaahda waxbaanu cambaaraynanaa, dad baan cambaarna ka saarana. Marka dee odaygu halkaasu cambaaraynta kasoo qaatay baan u malaynayaa iyada. Maxamed Jabutaawi wuxuu doonayaa magaalada Dhulbahantoo dhan leeyahay oo wada degan yahay oo ummadda dhan ka dhaxaysa keligii inuu ka qaadwaleeyo. Taasna laga yeeli maayo, laga yeeli maayo arrintaas. Waxay keentay in aanu diyaarad kala keenno ragga iyagii qaadwalaha ahaa ee kale ee Dhulbahante.
In dadka diyaarad labaad baa timid, saddexaad iyo mid afraad baan u baahnay. Dadka qaadka laga iibinaya, waayo lacagteedaan isticmaalnaay. Inaan qof koonto ugu jiro, qofna haysto, diyaar uma nihin.
Mawliid Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.